Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka milatari ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug oo howlgallo culus mar kale ka bilaabay aagga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo safaro kala duwan ku kala bixinaya furimaha dagaalka ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo si xawliya mar kale kaga bilowday deegaanada maamulka Galmudug. Waa bilowga xog xasaasiyo halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawada muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina, adigoo page-kan follow garaysanaya, waxaa fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan aagga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgalla culus oo cagta ay ku marinayaan fariisimaha deegaanada Al-Shabaab ay ku leeyihiin ku yaala aagga magaaladaasi, maadaama ciidamo fara badan oo ka tirsan cutubyada dowladda halkaasi lagu diyaarinayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaana lagu amray markaan inay qaadaan tillaabooyin sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab looga saarayo deegaanada farakutiriska ay kaga sugan yihiin aagga magaalada Galcad, iyo sidoo kale markaasi diyaargarowga qorshaha ballaaran ee la doonayo in lagu tago gudaha magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab ee deegaanada maamulka Galmudug ku sugan, gaar ahaan aagga Galcad, ayaana waxa ay bilaabeen dejinta qorshe iyo sidoo kale xeelado cusub ay ku wajahayaan howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi looga dhawaaqay. Waxaana 24-kii saac ee lasoo dhaafay la arkayay saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo si toosa howlgallo kala duwan halkaasi kaga wada. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaalo muujinaya deegaanada ay gaareen iyo sidoo kale qaabka ay u socdaan xilligan howlgallada culus ee halkaasi ay ka wadaan. Saraakiishu sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xubno iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaad la shaqaynaya Al-Shabaab oo ka tirsanaa dadka deegaanka, muddooyinkii ugu dambeeyana ayagu halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay garab weyna ka helayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab, ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Galmudug kusii xoogaysanaya, iyadoo cutubyo ka tirsan diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho halkaasi la geeyey. Howlgalka ka socda aagga magaalada Galcad ayaana waxa uu birbilow u yahay wejiga labaad ee howlgalkan, kaasi oo la doonayo in lagu bartilmaameedsado Galhareeri iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, oo ay ugu horeysa magaalada qadiimiga Ceelbuur oo wax ka badan 15 sano Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Waxaana sidoo kale dhanka xoogahana soo gaaraya ay tilmaamayaan in xubnaha ka tirsan kooxdaasi ay bilaabeen cadaadis ay kusoo rogayaan dadka shacabka, si markaasi ay garab u weydiistaan ciidamada dowladda, dagaalka kaga imaan kara dhankoodana ay markaasi isaga caabiyaan. Balse ciidamada dadka deegaanka ayaa la sheegay arrintan inay ka biyadiideen, waxa ayna sheegeen inaysan dagaal la geli doonin ciidamada dowladda, taasi oo ka dhigan in Al-Shabaab markaan ay bilaabeen dhankooda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku wajihi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya si ay kaga hortagaan dagaala halkaasi ka dhaca. Waxaana saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ciidamada halkaasi ku sugan xooga aan ka helnay ay tilmaamayaan in markaana ay qaadeen dhaqdhaqaaqyadii iyo tillaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana xilligan dagaalka iyo howlgalka socda ee aagga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud uu ku soo aadaya xilli kulamo xasaasi oo looga hadlayo amniga iyo dagaalka uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb, kuwaas u dhexeeya madaxweyne Qorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo saldhig ka samaysta Dhuusamareeb si halkaasi ay kaga hogaamiyaan howlgalkan una qaadaan tillaabooyin deg deg ah oo lagu xoojinaya howlgallada xilligan socda. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, waxay fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin.